Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiir dowlaha, agaasimaha guud, xildhibaanada sharafta leh oo maanta maaragtay iyagoo shaqooyin leh na soo ajiibay, gudoomiyaha guddiga macadka, marti sharafta kale oo shaqaalaha ama dadka mataqaanaa ka shaqeeya barnaamijkan, dhammaantiin iyo bahda saxaafadda, waxay nagu salaamayaan salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida wasiirku sheegay, aana hore uu ogeyna, muhiimad weyn bay u leedahay maaragtay noo leeyahay xeerkan. Hooyooyinku inay maaragtay soo badanayaan, inaysan hooyooyinku aysan nuujinayn, iyagoo ay ka ama mas-uuliyad daraha ka ahaato ama wax maaragtay aan fududaysanayno oo maaragtay oo inta badan aysan muhiimadda maaragtay Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay in 2 sano ilmaha la nuujiyo. Maaragtay wax qur-aanka lagu sheegana xikmad weyn baa ku jirta. Marka in maaragtay xeerkan uu runtii baraarujin u noqdo hooyooyinka Soomaaliyeed oo ay ogaadaan maaragtay caanahan waxyaalahan lasoo qoshqooshayo inaysan maaragtay 100% hooyadu inay ku dhiirato inay nuujiso. Marka mar koowaad iyo mar labaad waa ku faraxsannahay, waan ina salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.